Faa'ise Cabdirashiid Cabdi Cismaan waxay ku magac dheer tahay Faa'ise Wadani. Waa geesiyad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Sanadkii 2016 ayay shil baabuur gashay xilli shaqada qaranka ay gudanaysay. Waxaa caafimaad ahaan dalka Turkiga ku qaaday dowladda Soomaaliya, hase ahaatee dhakhaatiirta Turkiga ayaa u sheegay in Jarmalka uu keliya wax looga qaban karo, maadaama ay ka jabtay lafdhabarta. Faa'iso markii ay ku soo laabatay Soomaaliya waxay waraysi siisay warbaahinta khayriga ah ee Calan Qaran, oo ah warbaahin ka warhaysa dhibanayaasha u waxyeeloobay shaqada qaranka Soomaaliya.
Hobbigayga iyo rabitaankayga iyo daljeceylkayga u imaaday. Haddana waxaan u taaganahay sidaa shalay u taagnaa. Awooddii aan u istaagi lahayna waxay ku naaqustaan oo qaranka u shaqeynayo.
Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa kulamo kala duwan la yeeshay Faa'ise Cabdirashiid Cabdi Cismaan, iyagoo u ballan qaaday in caafimaad loogu qaadi doono dalka Jarmalka.
Inay dowladda wax kaala qabato, ma garata? Gabadhaan halii keeno ya waaya ya Allah ku caafiyo. Waayo, waa mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Waqtiga ballanqaadka oo muddo laga joogo, Faa'ise waxaa la soo daristay xaalad caafimaad darro, waxaana ay baqdin ka qabtaa haddii aan si deg deg ah wax looga qaban in xubnaha qaarkood dib loo soo celin waayo dareemaheeda.
Runtii anigana gabal sii dhacay oo kaleeta ah, because waqti badan oo macnihii aan hadda aan kusii sugi kara xataa ma haysto. Intii wax qabasho leeyihiin, haddaan wax laga qabanna maray tagaan oo waxba laga qaban karin. Hadday yidhahaan waxbaan kuu qabanaynaa, waxay taraysa malaha. Xilliga waxaan joogaa oo wax laiga qaban lahaa.
Waa qof damiir Ilaahay u dhaliyey, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Waxay dhiirogelisaa ciidamada xoogga dalka ee soo jeeda si ay shacabkooda u hurdaan.
Waxaan leeyahay gabar waliba oo qaranka inay u shaqayso u istaagtay, waxaan ku dhiirigelinayaa inaysan marnaba ka hakanin, ay noqdaan gabdhaha keliya ee horumarka waddanka ka sameeya runtii.
Ciidamada naafada qaranka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya 1977-kii ayay gaarsiisay kaalmo lacageed oo ay afurka dhigtaan.
Faatixaad iisoo mar waqti walbaa salaada tukataan inuu Ilaahay caafimaad taam isiiyo, intaana inaa iga guddoontidaa rabaa.
Haddii aad u baahan tahay qof naftiisa ka jecel dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, waxaa tusaale kugu filan Faa'iso Wadani. Ka soo qayb qaado ololaha Qof Qaran. Qof kasta oo muuqaalkan daawada waxaa ugu yar ee uu bixin karo, fadlan ha ku soo hagaajiyo telefoonka ololaha Qof Qaran oo lagu badbaadinayo Faa'iso Wadani.